Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyay magacaabista Taliyaha Ciidanka Asluubta, heshiisyo iyo sidoo kale siyaasad qaran oo muhiim u ah dalka. Taliyaha Asluubta ayaa waxaa mar kale dib loogu magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa haatan ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale, Taliye Mahad ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaas oo horey u soo noqday taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay. Taliyaha cusub ayaa la faray inuu si degdeg ah xilka ula wareego isla markaana uu guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa caan ku ahaa ka hadalka meelaha fagaaraha ah, waana sargaal aan la gamban fikradaha, kuna firfircoon shaqada ciidanimada. Tallaabadan ayaa ka dhigtay in Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub uu waayay xubinimadiisii baarlamaanka, isagoo dib loo soo buuxin doono kursiga uu ku fadhiyay ee golaha. Dhanka kale, golaha ayaa kulankoodii maanta ku meel mariyay xeerka xakameynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindise sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurba-joogta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, golaha ayaa ansixiyay heshiisyo is-afgarad ah oo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumadda gashay, kuwaas oo kala ahaa: heshiis is-afgarad ah iyo iskaashi dhinacyada maalgashiga, aqoonta, horumarinta xirfadaha oo ay gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis is-afgarad ah ee arrimaha dhalinyarada oo ay gaareen Soomaaliya iyo Qatar. Cabdiraxmaan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.